Suldaan Ibraahim Dacar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey qoondadii madaxweynaha Somaliland ugu daray golaha wakiilada beesha Gabooye. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa taageeray go'aankii madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiiradu ay ku meelmariyeen in koota loo xidho saddex xubnood oo ka tirsan golaha baarlamanka ka mid noqon doona golaha baarlamanka, kuwaasi oo kasoo jeeda beelaha Gabooye. Waxaana uu taageeray go'aankaasi isagoo ku bogaadinaya madaxweynaha Somalilandna.
Waxaan tahniyad iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan kuugu hambalyaynayaa garashada aad garatay ay garan waayeen afartii madaxweyne ee kaa horreeyey inaad kooto u samayso haweenka iyo beelaha Gabooye ee laga tirada badan yahay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Golayaasha wakiilada iyo guurtidana waxaan leeyahay, arrintaa maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo go'aamiyey iyo golihiisa wasiiradu ee kootada haweenka iyo loogu xidhay beelaha laga tirada badan yahay inaad ayidaan oo sharciyaysaan iyaan idinka codsanaynaa oon idinku baaqaynaa, oo idinaan soo celin sidii doorashii hore kuwii hore eed ku soo celiseen oo kale. Labada gole, guurtida iyo baarlamaankaba, saasaan ugu baaqayaa. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intay ku dhici waayeen madaxweynayaashii hore kaa horreeyey haddaad ku dhacday, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanse intaa kugu darayaa, saddex qof baad magacowday oo saddexda xisbi ku soo kala baxaya oo kooto aad ugu xidhay beelaha Gabooye. Waxaan kuugu darayaa oon kaa codsanaynaa inaad noogu darto golayaasha degaankana, inaad noogu darto inaannu ku yeelanno xubno koota ah. Aad iyo aad baan kuugu adkaynayaa taa.
Axmed Ciltire, wararka SBC, Boorama.